على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kitaabka insha Allahu tacaala afar qaybood ayuu noqonayaa. Qeybta koobaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad iyo qeybta afaraad insha Allahu tacaala. Marka qeybta koobaad idan Ilaahay hal mar baa laga rabaa, qeybta labaadna marka labaad, qeybta saddexaadna marka saddexaad, qeybta afaraadna marka afaraad. Iclam waa ficil amar, ogow oo baro, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistee, annahu alamru washa'niye yajibu inuu waajib yeelay calaynaa korkeenna, annahu alle yajibu inuu waajib uga dhigay calaynaa korkeenna tacalumu barashada arbaci masaa'ila, afar arrimood barashadooda. Aluulaa, midda koowaad, alcilmu, waa cilmiga inaad baratid. Wa huwa cilmigu kan adduunyada maahane, waa macrifatullahi, alle barashadiisa, wa macrifatu nabiyihi, nabiga barashadiisa, wa macrifatu diin alislaami, diinta islaamka barashadeeda, biladilati, daliilyaalo lagu barto. Maaha taqliid iyo aabbayaal iyo awowayaal iyo shiikh baa yidhi iyo hebel baa yidhi maahane, daliil ku bara oo kitaabka iyo sunnada weeye daliilkuna. Athaaniyatu, qodobka labaad, alcamalu bihi, in lagu camal falo weeye. Athaalithatu, qodobka saddexaad, addacwatu ilayhi, in dadka loogu yeero dacwadii iyo diintii weeye, waa qodobka saddexaad. Labadaas hore adigoon hayn midaan saddexaad ma geli kartid. Dacwaan ka shaqaynaya cilmina melihi, sax ma aha. Dacwaan ka shaqaynaya acmaal saalixa ayaa naftaydii ku dhaqi maya, sax ma aha. Marka midda saddexaad waa maxay? Addacwatu ilayhi. Alraabicatu, midda afraad, alsabru cala aladaa fiihi, in lagu sabro weye wixii dhibaato ah. Ilahay ha nagu irsaaqo oo diintaas kaa soo gaaraya. Wadaliilu qowluhu tacaala baa daliil ah. Shiikhu daliilkii buu marka bilaabay, ilaan biladilati buu horay kuugu soo yidhi. Qowluhu tacaala baa daliil oo ah: walcasri, casrkan ku dhaartay, in alinsaana inaadan lafii khusrin, khasaare ku sugan yihin, ila aladiina kuwii maahane aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaal saalixa la yimid, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarka isu dardaarmay. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, Allah u naxariistay: low maa anzala Allahu, hadduusan Alla soo dejiyeen, xujatan, xujo, calaa khalqihi, addoommadiisa usoo dejiyeen, ilaa hadihi suura, suuraddan mahane, lawasacathum, way ku waasicin lahayd kulligood, oo lakafathum, way ku wada fillaan lahayd. Marka aharkaas low tadabbaru nnaasa ilaa hadihi suura lawasacathum wey midda saxda ah, ama low fakkaru nnaasu kulluhum, low fakkaru nnaas kulluhum ilaa hadihi suura lawasacathum. Labadaas ayaa ka soo arooray ama ka sugan, sidaas baan rajaynahaya, aharkan kama sugna. Wa qaala Albukhaariyu wuxuu yihi raximah llahu tacala, Allah u naxariistee: baabulcilmi, baabkan baabulcilmi waa baabka cilmiga iyo albaabka cilmiga, qabla alqowli, intaan lagu dhawaaqin oo la odhan, walcamali, laguna camal falan. Labadaba maxaa ka horreeya? Cilmiga ka horreeya. Wadaliilu daliiluhu qowluhu tacaala weeye: faclam, ogow, annahu alamru washa'ni laa ilaaha, inuusan jirin alla xaq lagu caabudo, ila Allah, alla mahane, wastakfir, weydiiso, lidembika, dembigaaga alla weydiiso. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmigii buu ku bilaabay, qabla alqowli, intaan lagu dhawaaqin. Qowlkii iyo camalkii maxaa laga hormariyey? Cilmigii baa laga hormariyey.
Iclam, ogow oo raximaka Allahu, Allah ku naxariista, annahu alamru washani yajib inuu waajib yeela calayna korkeenna, calaa kulli muslimin dheh, qof kastoo muslima korkiisa, wa muslimatin, gabar kastoo muslimad ah, tacalumu barashada halaati haadihi almasaa'ili, saddexdan arrimood barashadooda, waalcamalu ku camalfalkooda, bihinna ayaga ku camalfalkooda. Saddexdan arrimood marka waajib ayay nagu tahay barashadooda. Aluulaa, midda koobaad, ana Allaha alle khalaqnaa, waana abuuray, warasaqnaa, waana irsaaqay, walam yatrukna, noogama tegin, hamalan, ciyaar, bal iska da inuu ciyaar nooga tegay, arsala, wuxuu diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan. Faman ruuxii ataacahu adeeca dakhala, wuxuu gelayaa, aljannata, jannada, waman ruuxii casaahu caasiya rabbigaas iyo rasuulkaas uu inoo soo diray ciddii caasida, dakhala naar, naarta ayay gelaysaa. Wadaliilu, waxa daliila, qowluhu tacala, hadalkii alle: innaa anagu arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan baan dirnay, shaahidan, marag iyo markhaati ah, calaykum, korkiina, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan aan ugu dirnay. Facasaa, waa caasiyey, Fircawnu, Fircawn, rasuula, rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadnaa, waxaan qabanay, akhdatan, qabasho, wabiilan, adag oo daran. Athaaniyatu, qodobka labaad, an Allaha alle laa yardaa, raalli kama ahan, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirkiisa, axadun, axadna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa maarata lala wadaajiyo raalli kama ahan, baryada iyo wixii la mid ah. Laa malakun muqarabun, malag la dhoweeyey xataa ha ahaado, walaa nabiyun, nebina mursalun la soo diray, midna ma oo ogola Allah subxaana wa tacaala, xataa labadaas ha ahaadeen. Wadaliilu, waxa daliila, qowluhu tacaala, hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala: wa ana almasaajida, masaajida waxaa iskale, lilaahi, alle, falaa tadcuu, ha ugu yeerinana, maca Allahi, alle la jirkiisa, axad. Ana man ataaca, qofkii adeeca, arasuula, rasuulka, waxada Allaha, kali yeela alle, laa yajuusu, uma banaana, lahu, qofkaas, mawaalaatu, xiriirinta, man cidda xaadallah alla goysay, warasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaato, aqraba alqariibi, cidda dadka ugu dhow. Wadaliilu qowluhu tacaala baa daliilu ah: laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo, yu'minuuna, rumaysay, billaahi, alle, walyowm alaakhir, iyo maalinta aakhire, yu'aaduuna, xiriirinaysa, man cid xaada Allah alla goysay, walow kaanuu, haba ahaadeene, aabaa'ahum, aabbayaashood, oo abnaa'ahum, carruurtooda iyo wiilashooda, oo ikhwaanahum, walaalahood. Ciddaas hadday rabta dadkaasa ahaadeen, ow cashiiratahum, ama qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwaas, kataba, waa qoray, fii quluubihim, qalbiyadooda, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan ayuu Allah ku qoray subxaanahu wa tacaala. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux, minhu, xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhuluhum, wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ayuu Alla gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Radia Allahu, Alla raalli buu ka noqday, canhum, xaggooda, waraduu, raalli bay noqdeen, canhum, alle xaggiisa. Ulaa'ika, kuwaas, xisbullahi, xisbiga alle weeye. Alaa hooyaay, ina xisballah, xisbiga alle, hum, ayaga ayaa ah, almuflixuuna, kuwa guulaysanahaya. Aayaddan marka sharaxaad xoogaa yar aanu dul istaagno. Xiriirinta gaalada la xiriiriyo baa la diidayaa iyo cidda kastoo fusqi iyo macaasi iyo bidca ku jirtoo dhan. Xiriirintu laba qaybood ayay noqonaysaa, ama goyntu mid la wada jarahayo sida gaalada oo maaragtay jacaylkooda la diidan yahay in la jeclaado haddii Rabbi ku idmahayo, iyo dadka macaasida ku dhex jira iyo bidcada oo ayagana la jarayo, macaasidooda lagu goynahayo. Marka taasi macnaheedu ma ahan dacwadii aad ka gudan lahayd iyo waa joojinaya ma ahan. Sidaasoo kale xiriirka gaalada, saasoo kale ayadan kale marka la kormarayo, dhalinyaradu waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku gaalaysiiyaan qofkii gaal xiriir la sameeyay. Arrintaas waa arrin tafsiil leh. Qofkii gaal soo kaashada ama xiriiriya ama jeclaada oo maaragtay waa arrimo oo tafsiil u baahan weeye, waa arrimo tafsiil u baahan. Mar bay gaalnimo tahay qofkii qalbiyan u jecel oo caqiidaysan, qalbi ahaan u jecel, diintooda u jecel, diin ahaantooda u jecel, saas ugu hiilinaya, iyo qofkii adduunya u jecel. Waa arrin tafsiil leh, horey baan usoo faahfaahinay, halkaas ugu laabay insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale mar bay tahay dembi iyo macaasi, mar bay tahay, mar bay bannaan tahayba arrintaasi. Calaa kulli xaal waa arrin u baahan tafsiil. Marka da qofkaasi gooyey dadka alla la dagaalamay ama alla khilaafay, xaada ay xaaraba aw khaalafa aw caada, intaba waa isku macno weeye. Ciddaasi ama ha ku jirto gaalnimada yar weyn oo diinta looga baxo, ama ha ku jirto macasi ama fisiq, ciddaasi ha ahaado walaalahood ama aabbayaashood ama qaraabadooda, Ilaahay dartii u jaray, ulaa'ika kataba fii quluubihim. Xaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi marka uu ka hadlayo waxa uu leeyahay: fahada man kataba Allahu fii qalbihi aliimaan, ay kataba lahu alsacaada wa qararaha fii qalbihi wa zayana aliimaana fii basiiratihi. Waa kuwa Alla uu ku qoray qalbigooda iimaan iyo sacaada iyo guul, uuna haddii Rabbi ku idmay ku xoojiyey oo ku nuuriyey iimaan Allah subxaanah wa tacaala. Radia Allahu canhum waraduu canhu. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi waxa uu leeyahay: lama sakhatuu cala alqaraa'ibi waalcashaa'iri fi llahi tacaala cawada Allahu canhum wa ardaahum canhum bima actaahum min alnaciimi walmuqiimi walfawzi alcamiim. Allahu akbar. Markii qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo saaxiibadood ay Alla dartii u jareen dadkii xumaanta ku dhex jiray, ayaa Alla wuxuu ugu beddelay oo beddel uu u siiyey inuu asaga raalli ka noqdo oo uu jeclaado naciimada iyo guusha iyo jannooyinka lagu waarahayana Alla subxaana watacaala siiyey. Ulaa'ika xisbullah, ay haaulaa'i xisbullahi, ay cibaadullahi wa ahlu lkaraama, waa xisbiga Alle iyo kuwa Alle subxaana wa tacaala karaamada siiyey ayuu leeyahay. Allahu akbar. Waa arrin aad u cajiib ah oo aad u wanaagsan. Intaas haddaan uga gudbno tafsiirkaasi, iclam buu leeyahay shiikhu, arshadaka Allahu, Allah kugu hanuuniyo, lidaacatihi, daacadiisa, ana alxanafiyata, midii ka leexatay oo ka iilatay shirkiga millata Ibraahiima ahayd, an tacbud Allaha, inaad Alla caabudid ayay ahayd, mukhlisan, adigoo u baraxtiraya, lahu Alla diina, diinta. Wabidalika kaasaa amara Allahu, Alla amray, jamiica annaasi, dadkoo dhan, wakhalaqahum, Alla oo abuuray, laha ayada, kama qaala tacaala, sida uu yidhi, kama qaala Allahu tacaala, Allaha sarreeye sida uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurinin, aljina, jinniga, walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay aniga caabudaan maahane. Wa macnaa yacbuduuna, macnaha yacbuduuna macnaheedu waxa weeye yuwaxiduuna, inay u keli yeelaan oo Alle ay keli yeelaan subxaanahu wa tacaala, ay cibaadada u keli yeelaan. Wa acdamu, waxa ugu weyn, maa amara Allahu, Alla wuxuuna amray, bihi altawxiidu, bihi asaga, altawxiidu waa tawxiidka weeye, waa keli yeelid. Wa huwa tawxiidku ifraadu, waa keli yeelid, ifraadullahi, Alle oo loo keli yeelo, bilcibaadati, cibaadada. Wa acdamu, waxa ugu weyn, maa naha, wuxuu reebay, canhu, xaggiisa, ashirku, waa la wadaajinta iyo shirkiga. Wa huwa shirkigu dacwatu, oo yeerid, gayrihi, Alle keyrkiis, macahu, la jirkiisa loo yeero. Wadaliilu qowluhu tacaala baa daliil u ah: wacbudullaha, laa caabudo, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi Alla, shay-an, waxba. Faidaa qiila laka, marka lagu yidhahdaa, mal usuulu, usuushu waa maxay, athalaatatu, saddexda, allatii, taasoo, yajibu, ay waajib ku tahay, cala alinsaani, insaanka, macrifatuhaa, barashadeeda, faqul, waxaad tidhahdaa: macrifatu Cabdi, waa addoonka oo barto, rabbahu, rabbigiisa, wa diinahu, diintiisa, wa nabiyahu, nabigiisa, Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam. Aha, halkaasi waa qeybtii koobaad ayaan uga soo baxaynaa. Usuushii baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, asalkii koobaad halkaasi. Marka wiilashuna waa soo dhammeeyeen qaybtaasi, gabdhaha kuwa ugu hooseeyana waa soo dhammeeyeen, sooma? Idan Ilaahay marka halkaan wiilasha halkaan ay ka bilaabayaan caawa, wixii ka dambeeya laga rabaa. Gabdhahana qolyaha hoosena halkaana laga rabaa wixii ka bila ilaa qaacidada dirbu ku idmahayo koobaad inay dhammeeyaan ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Alaslu alawalu, asalka koobaad, macrifatu rabbi, waa barashada Alle. Faidaa qiila laka, marka lagu yidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waayo, faqul, waxaad tidhahdaa: Macrifatu rabbi, waa Rabbiga barashadiisa. Faidaa goorta qiila lagu yidhahda laka adiga, man rabbuka, Rabbigaa waayo, faqul, waxaad tidhahdaa: rabbiy Allah, Rabbii, Rabbigay Allahu, Alla weeye. Rabbiy Allaahu, Rabbigay waa Alle, alladii, macbuudkii, rabbaanii, i barbaariyey, wa rabba jamiica alcaalamiina, caalamkao dhan barbaariyey oo abuuray, binicmatihi, nicmadiisa. Hadda Rabbi maaragtay waxaan la gallay ma jirteen, nimcadiisa iyo galladiisa weeye. Wa huwa asagu macbuudii, midkaan caabudayo weeye. Laysa lii, ima ahanin, macbuudun, mid aan caabudo, siwaahu, oo asaga ka sokeeya. Cidaan Alla ahayn oon caabudahayo ma jirto. Macbuudkaas keliyaan caabudaa, keyrkiis ma caabudo, ma baryo, wax ma weydiisto. Waxaan u baahdo adduunya aakhiraba Allaan weydiistaa. Wadaliilu, waxaa daliil waa qowluhu tacaala, hadalkii Alla sarreeyay: alxamdu, wax mahadle, lilaahi, Alla, rabbi alcaalamiina, caalami uunkan Rabbigii iska lahaa ah, caalamiinta iyo uunka Rabbigii lahaa ah. Wa kullu maa siwa Allah, wax kastoo ka soo hara Alle, caalamun, waa caalamka mid ka mida weeye.
Wa ana aniguna waaxidun mid baan ahay, min dalika alcaalami caalamkaas ka mid ah ayaan ahay. Fa idaa qiila laka marka lagu yidhahdo bimaa carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku garatay? Asalkii koobaad baan ku jirnaa. Faqul waxaad tidhahdaa biaayaatihi aayaadkiisaan ku gartay, wa makhluuqaatihi makhluuqaadkiisaan ku gartay, wa min aayaatihi aayaadku labay u kala baxaan, kowni iyo sharci labaduba. Haddii Rabbi ku ilmahayo, kowniga waa aayaadka cirarka iyo dhulalka iyo qoraxdii, wahakada almujara. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu hameenka, wannahaaru maalinta, washamsu qoraxdu, walqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah samaawaatu samaawaadka sabcu toddobada ah, waalarduuna dhulalka sabcu toddobada ah, waman fiihinna waxa ku dhex sugan, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Wadaliilu qowluhu tacaala baa daliilu ah. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu hameenka, wannahaaru maalinta, washamsu qoraxdu, walqamaru dayaxa. Laa tasjuduu ha sujuudina lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxa, wasjuduu sujuuda lilaahi alle alladii macbuudkaasoo khalaqahunna abuuray kuwaas, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduuna kuwa alla caabudahaya keligiis. Wa qowluhu tacaala baa daliilu ah ina rabbakum rabbigeen Allahu alla weeye alladii macbuudkii khalaqa abuuray samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka fii sittati ayaamin 6 maalmood, uma intaas ka gadaal istawaa ka kor noqday cala alcarshi carshigiisa ka kor noqday. Faahfaahin geli maysid, Alla suu u sheegtay baad uga tegaysaa, ta'wiil iyo taxriif midna geli maysid. Carshigiisuu ka kor noqday si u qalanta Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kutubta dambey noogu imaanayaan alasmaa wasifaat maaragtay walqawaacid almuthla iyo kutubta alasmaa wasifaat ayay noogu imaan doonaan insha Allahu tacaala. Yuqshi alla waa daboolaa alleyla hameenkii, wanahaara maalintiibuu ku daboolaa. Yuqshi leyla nahaara hameenkii muxuu ku daboolaa? Maalintiibuu ku daboolayaa. Yatlubuhu asagoo raadinaya habeenkii maalintii raadinaya, xafiitan ay sariican degdeg degdeg. Dee habeenkii siduu u socdo maalin baa daboolaysa sooma, maalintii say u socoto hameen baa daboolahaya sooma. Washamsu qoraxda, walqamaru dayaxa, wanajuumu xidigaha, musakharaatin kuwa la sakhiray weeye biamrihi alle arrinkiisa subxaanahu wa tacaala, kuwa loo sakhiray alle arrinkiisa oo alle amarkiisa qaadanahaya weeye. Alaa hooyaay baraarugay, lahu alla waxa u sugnaaday alkhalqu abuurka u sugnaaday, waalamru amarka u sugnaaday. Tabaaraka waxaa barakoobay, tabaaraka allaahu alle ayaa barakoobay, rabbulcaalamiina caalamka iyo uunka rabbigii iska lahaa ah. Wa rabbu rabbi macnaheedu huwa waxa weeye almacbuudu midka la caabudo. Wa daliilu qowluhu tacaala baa daliilu ayaa yaa naasu dadoo ucbuduu caabuda rabbakum rabbigeen alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray, waladii macbuudkii min qablikum ay khalaqa abuuray min qablikum kuwii idinka horreeyey, lacallakum waxa mudantihiin tattaquuna inaad alla ka cabsataan. Alladii macbuudkii jacala yeelay lakum adinka alarda dhulka firaashan gogosha idinkaga yeelay. Dhulkan aad ku soconaysid oo aad dhisanaysid oo aad seexanaysid oo aad ku ordaysid yaa kuu goglay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, weliga iga kac ma ku yidhi? Waad i xanuujisay ma ku yidhi? Si xun baad igu socotay ma ku yidhi? Laa ilaaha ila Allah, ma waysan mudnayn in laga xamdi noqo. Wasamaa'a samadaasna binaa'an dhismo ka yeelay, kor u qaaday. Wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo, fa akhraja saaray bihi biyihii min athamaraati risqi ku soo saaray. Dhirtaan aad cunaysid, babaygan iyo tufaaxan iyo liintan iyo khayrkan iyo nimcadan yaa kuu soo saaray? Ya Allah, yaa kaloo soo saari kara? Ma jirto. Min athamaraati risqan lakum idinkaga dhigay. Falaa tajcaluu ha u yeelinina lilaahi alle andaadan kuwo la mid ah ha u samaynina, walxaal antum adinkoo taclamuuna garanaya og. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximah llahu, Allah u naxariistay tacaala sarreeye, alkhaaliqu midka abuuray lihada alashiyaa'i arrimahan iyo ashyaacdan, dhulkan iyo cirkan iyo geedahan iyo timirtan iyo magaciisigan iyo nimcadan iyo bariiskan iyo baastadan iyo canjeeladan iyo casiirkan iyo waxaan aad cunaysid oo cabaysid oo afarta waqti aad jug isku siinaysid, Rabbiga abuuray huwa asaga ayaa mustaxaqun xaq u leh lilcibaadati cibaadada. Soo sax maa? Waxaan 24-ka saac cunaysid, qada iyo quraac iyo casho iyo cabitaan iyo casiir aad ku haysid, hurdo iyo soo jeed aad ku haysid, arrimaha Rabbiga abuuray asaga xaq ula sooma inaad baridid. Guurka asaga haya sooma, Nolosha asagaa haya, carruurta asagaa haya, lacagta asagaa haya, wax kasta asagaa haya. Marka inaan meel kale u doonano sax miya, dhalinyaro? Ya qof bini aadan inaad tirahdid sax maaha arrintaasi. Gacmahaaga, qalbigaaga Alla ku xir subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Alkhaaliqu midku abuuray lihada alashyaa, ashyaadan, huwa isaga ayaa mustaxaqun xaqule lilcibaadati, cibaadada, baryada, tala saarashada, yaqiinta, isticaanada. Wa anwaacu alcibaadati, noocyada cibaadada, allatii taasoo amara Allahu Alla amray biha iyadoo, mithlu waxaa ka mid ah alislaam baa ka mida, islaamnimada, isdhiibid. Islaam maxaa la yidhaahdaa? In la isdhiiba ayaa la yidhaahdaa. Waliimaani, iimaanka ayaa ka mid ah. Walixsaani, ixsaan falka ayaa ka mid ah. Saddexdaas xalay baan soo sharaxnay, dib ugu laabta cajaladii qaybtii labaad. Wa minhu waxaa ka mid ah adducaau, baryada, inaad Alla barid oo tiraahdo: yaa Rabbii, Ilaahii, Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow adduunyada haigu fidnayn, Rabbiyow i badbaadi, Rabbiyow diinta igu sug. Inaad tiraahdid. Waalkhawfu, inaad Alle ka cabsatid. Cabsida yaale? Alle. Dembi baad aragtay, dembigaas yaad uga tegaysa? Alle dartiis. Xumaantaas Ilahay dartiis uga tag. Warajaau, inaad rajaysid nimcada iyo khayrka iyo wanaagga Alle. Markasta rajay, rajada badi. Addoonkaygu wuxuu iga filanayaan u ahay buu yidhi. Hadhowta hala i xasuusiye arrajaa, hadhowta i xasuusiye markaa dhammeeyo. Walisticaadatu ayaa ka mid ah, magangal. Oo Alla maxaad ka magangelaysaa? Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari qaasiqin idaa waqab, qul acuudu birabbi annaas. Wahaakada halmujar shayaadiinta iyo balaayada iyo kulli inaad subaxii iyo galabtiiba Alle ka magan geshid baa la rabaa. Walistiqaatatu, gurmadka iyo gargaarka Alle inaad weydiisatid baa la rabaa. Yaa kuu soo gurman kara? Awow hebelow iyo magaciise hebelow iyo qabiil hebelow iyo hebel hebelow ma jirte, Allah kuu gurmadka weydiiso. Wadabxu, gowraca, Alle wax u gowrac, hebel iyo sheikh iyo magaciisa ha u gowracinin. Wanadru, dhadarkana Allah gooni la ah. Wagayru dalika, wixii la mida, min nooc cibaadati, noocyada cibaadada ka mid ah, allatii taasoo amara Allahu amray biha iyada amray kullaha dhammaanteed. Tacaala, Allah sarreeye, kullahaa tacaala, Allahaa sarreeya. Noocyadaas cibaadada kulligeed Allah ayaa maaratay amray. Xabad xabad buu u dul istaagayaa. Wa daliilu qowluhu tacaala baa daliilu oo ana almasaajida masaajida lilahi, Allah iskale, falaa tadcu ugu yeerinina maca Allahi, alla la jirkiisa, axadan cidna ha ugu yeerinina. Faman ruuxii sarafa leexiya minha alashyaa, minhaa mid ka mid ah, shay-an min, faman ruuxii sarafa leexiya minhaa shay-an mid ka mid ah arrimahan ligayri illaahi, alle kayrkiis u leexiya, fa huwa qofkaasi mushrikun, waa gaal, kaafirun oo gaal oo maaragtay kaafir ah. Hadhowta marka adigu gaal iyo mushrik ummadda ha ku oranin. Gaalnimadu waxay leedahay shuruud iyo mawaanic bay leedahay, mid weyn iyo mid yar baa jirta. Adigu naftaada ku dhaqan arrimahaas, laakiin inaad si kale aad u samaysid oo aad maanta markiiba la oradid sax ma aha. Wadaliilu qowlu, tafsiir bay leedahay arrintan. Marka cid la maaragtay la xukumahayo waa arrin tafsiil u baahan. Wa qowluhu tacaala baa daliil u ah: waman ruuxu yadcu barya maca Allahi, lala jirkiisa, ilaahan barya aakhara kale, laa burhaana lahu bihi, wax xujo ah uguma sugnaan asaga arrinkaas, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, alla sukadiisa aatay, inahu alamru washa'ni laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, gaaladu ma ay guulaystaan. Wa fi lxadiidi, xadiiskii baa daliil ah, ducaa, ducadu mukhu lcibaadati, waa dhuuxa cibaadada, laakiin xadiiskaasi waa daciif. Xadiiska saxda ah waa xadiiskii Nucmaan bin Bashiir: adducaau huwa alcibaada, ducadu iyada cibaade ah. Wa daliil qowluhu tacala baa daliil ah, waqaala wuxuu yidhi rabbukum Rabbigiin udcuunii barya astajib waan ajiibin lakum adinka, ina aladiina kuwa yastakbiruuna weyneynaya can cibaadati, cibaadadayda, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannamay gelayaan, daakhiriina, ayagoo dulaysan. Wadaliil alkhawfi, daliilka khawfi, qowluhu tacaala waa falaa takhaafuun, ha ka baqinina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad mu'miniina, mu'miniin. Arrimihii shiikhuu soo sheegay xabad xabad buu daliilka u duldhigayaa. Hadda ogow, waxaan daliil ahayn kuu keeni mayo wadaadkan. Wadaad fiican oo khayraysan weeye, almujadad, ninka dir buu ku idmay balaayadii sharkii la diriray weeye. Nin kastana saasaana laka rabaa, annagu wixii aan sheegayno daliilkeedaana laka rabaa. Ahay, xabad xabad buu daliilka u dul saarahayaa. Faman arajaa, daliilka rajada, qowluhu tacaala baa faman ruuxii kaana aada yarjuu mid rajaynaya liqaa rabbi, la kulanka horlihiis, falyacmal camal camalha camal fala saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiis, axadan cidna.
Wa daliilu tawakul, daliilka tawakulka, tala saarashada, qowluhu tacaala: wa cala Allaahi, alle korkiisa, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum haddaad tihi mu'miniina, mu'miniin. Shardiyaa la geliyey, waxaa lagugu shardiyey mu'min ma tahay? Haa, alla tala saaro. Wa qowluhu tacaala: waman ruuxu yatawakal, tala saarta, cala Allahi alle, fa huwa allah xasbuhu, ku filan. Wa daliilu raqbati, daliilka doonitaanka, waalraxbati, iyo ka cabsashada aad ka cabsashid ciqaabta alle subxaanahu wa tacaala. Rahba waa baqid cadaabka alle aad ka baqaysid. Waalkhushuuci, iyo khushuucda, qowluhu tacaala badaliilo: inahum ayagu kaanuu waxay an yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraat, khayraadka, wayadcuunanaa, na barya, ragaban. Allahu akbar. Ayagoo doonaya naxariisteenna iyo jannadeenna, warahaban, ayagoo baqaya oo ciqaabkeenna ka baqahaya. Wuxuu samaynayo jannuu ku rabaa, wuxuu dembiyo ka tagana cadaab buu uga baqay. Wa kaanuu waxayn lanaa khaashiciina, kuwa annaga noo khushuucsan oo noo khushuuc ah ayay ahaayeen. Wa daliilu lkhashyati, daliilka baqidda, macnaha cabsida. Khaashic middaana waa khushuuc hore, middaana waa cabsi. Falaa takhshawhum, ha ka baqnina, wakhshawnii, aniga iga baqa. Wa daliilu linaaba, daliilka laabashada, qowluhu tacaala baa daliilu ah: wa aniibuu u laabta ilaa rabbikum, rabbigiina, wa aslimu, isu dhiiba, lahu alle. Wa daliilu listicaana, daliilka tala saarashada, isticaanada oo maaragtay inaad kaalmo weydiisatid ah ayaa haddii Rabbi ku idmay daliilkeedu: iyaaka, adiga ayaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga un keligaabaan, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Walxadiidu xadiid, wa fi lxadiidi, xadiiskii baa daliilu ah: ida stacanta, markaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin, kaalmo weydiisa, billaahi, alle. Wa daliilu listicaadati, daliilka magangalka, qowluhu tacaala: qul, waxaad tirahdaa, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaqi, rabbiga waaga kala dhambaloo kala dilaaciya. Wa qowluhu tacaala: qul acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi naasi, rabbiga dadka iskaloo abuurtay. Wa daliilu listiqaatati, daliilka gurmad dalabka: id waqti tastakiisuuna, aad dalbanayseen oo rabbigiin aad ka gurmad dalbanayseen, rabbikum, rabbigiin, fastajaaba, waa ajiibay, lakum, adinka waa idinka ajiibay, Suurat Alanfaal. Wa daliilu dabxi, daliilka gowraca, qowluhu tacaala baa daliila: qul, waxaad tidhahdaa, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadeeda, lilaahi, allah iskale, rabbilcaalamiina, unka rabbigiis ahaa, laa shariika, la wadaajin may, lahu alle arrimahaas, noloshaada iyo soo jeedkaaga iyo hurdadaada iyo cabidaada iyo cunidaada iyo qoraalkaaga iyo hadalkaaga iyo cibaadadaada, yaa iskale? Allah iskale subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Allahu akbar. Wa min asunnati: lacana allahu, alla waa nacladay, man dabaxa, qofkii u gowraca, ligayrihi, kayrkiisa. Wa daliilu nadri, daliilka nadarka: yuufuuna, way oofiyaan, binadri, nadarka, wayakhaafuuna, waxay ka baqaan, yowman, maalin, kaana oo ahaaday, sharuhu, sharkiisa, mustadiiran, mid baahsan. Alaslu thaani, asalka labaad, macrifatu diin alislaami, diinta islaamka oo la barto wey, biladilati, daliil lagu barto. Diinta islaamka maxaad ku baranaysaa? Daliil. Aniga islaamaan ahayno, awowgay, hooyaday iyo aabbahayna islaanay ahaayeen, islaam ay ahaayeen. Sax miyaa middaasi? Waa ka ognaa inaad islaam tahay, cidi kuguma haysato islaamnimadaada, laakiin baro oo adeer qur-aanka iyo sunnada baro, daliilku baro diintaada. Wahuwa islaamku istislaamu, waa isdhiibid, lilaahi, alle laisu dhiiba, bitawxiidi, keliyeelid laiskugu dhiibo, walinqiyaadu, hogaansamid, lahu, alle loo hogaansamo, bidaacati, daacadiisa, waalbaraa'atu, in beri laga noqdo, min ashirki, shirkiga, wa ahlihi, ahlkiisa. Wahuwa isagu talaatu maraatiba, saddex maratabadood weeye. Alislaamu, midda koowaad islaam weeye, waliimaanu weeye, walixsaanu, samafal weeye. Wakullu martabatin, martaba kasta, laha, waxay leedahay, arkaanun bay leedahay. Almartabatu aluulaa, martabada koowaad, ashahaadataani, waa labada shahaado. Fa arkaanu lislaami, arkaanta islaamka, khamsatun, shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro alla xaq lagu caabudo inuu jirin alla maahayna, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka alla yahay, wa iqaami salaati, salaada oogideeda iyo toosideeda, wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda, wa suumu ramadaani, bisha Ramadaan in la soomo, xajulbeyti illaahi alxaraam, beytka alle in la soo xajiyo qofkii awood u leh. Fadaliilu shahaadati qowluhu tacaala baa daliilu ah: shahida Allahu, alle wuxuu marag iyo markhaati ka yahay, annahu alamru washaniya laa ilaaha, inuusan jirin alle xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga maane, walmalaa'ikatu, malaa'igtiina markhaati bay ka tahay oo uu marag furaysaa, ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah oo alle yaqaanana maaragtay marag bay ka yihiin. Qaa'iman, asagoo u taagan alle, bilqisti, Cadaalad, inuu Alla cadaalad u taagan yahay, intaasoo dhan marag bay ka yihiin. Laa ilaaha, alla xaq laga caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane, alcasiizu, allaha raaya, alxakiimu ee xigmadda badanoo falsanoo shay kasta booskiisa dhiga. Waa macnaha macnaheeda laa macbuuda, alla xaq lagu caabudo ma jiro, bixaqin xaq. Waa macnaha laa ilaaha ila Allahi, laa macbuuda, mid lagu caabudo ma jira, bixaqin xaq, ila Allah, alla maanay, waxdahu keligiis. Laa ilaaha, laa ilaaha naafiyan, waa mid diidaysa, jamiica dhammaan, maa yacbud, maa yucbadu, wax kastoo la caabudo, min duuni illahi, alla sukadiisa, ila Allahu, ila Allahna muhbitan, waa mid sugaysa, alcibaadata, cibaadada, lilahi, alla u sugaysa, waxdahu keligiisa, laa shariika, wax la wadaaga ma jiro, lahu asaga, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa sida annahu alamru washaniyo laa shariika aysan uusan ula wadaaginin lahu alle fii mulkihi, mulkigiisa cidna aysan ula wadaaginin. Abuurka dhulka, cirka iyo samada iyo dadka cid baa la wadaagta? Maya. Sidaasoo kale aanan cibaadadana loola wadaaginin. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, alladii tafsiirkaasoo yuwadixuhaa caddaynayo kalaa dhigdhigaya, qowluhu tacaala, hadalkii alla sarreeye weeye. Wadkur waqti xus, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihiisu ku yidhi, wa qowmihi, qoomkiisa, inanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa shayga tacbuduuna, aad caabudaysaan. Marka inanii baraa'un intaas waa naafiya sooma. Inanii baraa'un, baraa'un mima tacbuduun waa nafyi, waa diinma sooma, xumaantii iyo shirkigii iyo fisqigii iyo qurunkii iyo wax kastoo alla raalli ka ahayn. Intaas waa laa ilaaha macnaheedu. Ila aladii fataranii fainahu yasyadin. Ila aladiina waa ithbaatkii yuu u sugay cibaadadii kulli alle. Ila aladii macbuudkii fataranii abuuray, fainahu asaga ayaa sayahdiini hanuuninaya. Wajacalaha wuxuu ka yeelay kelimatan buu ka yeelay baaqiyatan baaqi ah fii caqibihi, ciribtiisa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay alla u noqdaan. Alle ciribtiisa ayuu baaqi uga dhigay. Wa qowluhu baa daliilu ah, qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahlalkitaab, ahlkitaab ow ahlukitaab waxaa la yidhahdaa nasaarada iyo Yuhuudda baa ahlukitaab laysku dhahaa. Tacaalow kaalay, sawaain siman, baynana dhexdeenna, wa baynakum dhexdeenna, allaa nacbudu inaan caabudin ila Allaha alle ma ahne, walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxba, walaa yattakhida uusan samaysan bacdunaa qaarkeen bacdan qaar kale arbaaban rabbiyo min duuni illahi alla ka sokeeya. Fain tawallow hadday jeestaan, faquluu waxaad tirahdaa ishhadu marakaca biannana anagu muslimuuna inaan nahay muslimiin. Wa daliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulullahi, daliilka markhaatiga Muxamed inuu nabigii alle yahay, qowluhu tacaala baa daliilu. Laqad xaqiiqay jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun baa idin yimid min anfusikum naftiina casiizun ay ku adag tahay calayhi korkiisa maa canidtum wixii idin dhibaya, xariisun ku dadaala calaykum korkiina bihidaayatikum hidaayadiina ku dadaala wixii idin khayr badan oo idin fiican. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u tirid badan ah, raxiimun oo u naxariis badan. Suuratu Tawba. Wa macna shahaadati, macnaha shahaadada macnaheedu maxay tahay? Ana Muxamadan Muxamed rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay. Daacatuhu inaa adeecdo weeye, daacatuhu daacadiisa in la adeeco, fiimaa shayga amara uuna amray in la maqlo, wa tasdiiquhu in la rumeeyo fiimaa shayga akhbara uu ka soo warramay, waijtinaabu in laga fogaado maa nahaa maa canhu nahaa wuxuu naga reebay xaggiisa, wazajara uu maaragtay naga dheereeyey oo naga reebay. Wa an laa yacbuda inaan la caabudin, wa an laa yacbud Allah inaan alla la caabudinin ilaa bimaa shaygii sharaca uu sharciyeeyey maahane. Alle maxaad ku caabudaysaa? Wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay na amray. Aslu thani waan ka soo booday insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal asalkaa labaadna gruubka labaad baa iskale insha Allahu tacaala. Wadaliilu waxaa daliil oo ah asalaati salaada, wasakaati sakada, wa tafsiir tawxiid tafsiirka tawxiid tafsiirintiisa, qowluhu tacaala: wamaa umiruu lama amrin ila liyacbudullah inay la caabudaan mukhlisiina allagoo khalis yeelaya lahu alla maane addiina diinta, xunafaa'a iyagoo iilanaya, wayaqiimu oogaya asalaat. Maxay ka iilanayaan? Shirkiga iyo xumaanta o dhan. Wayuqiimu oogaya asalaata salaata, wayutuu gudaya asalaata sakaata sakata, wadalika taas ayaa diinulqayima diinta toosnayd, midtaasaa diinta toosan ah. Wadaliilu siyaami soonka daliilkiisa qowluhu tacaala baa ah: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, kutiba waa qoray calaykum korkiina asiyaama soonkiiba qoray, kamaa sidii kutiba loo qoray cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad cabsataan, ay wajaba waa idinku waajib yeelay weeye. Wa daliilu lxaji daliilka xajka qowluhu tacaala baa daliil ah: walilaahi cala annaasi, walilaahi alla waxa u sugnaaday, cala annaasi dadka korkooda waxa ugu sugnaaday uu ku leeyahay xijulbeyti, xijulbeyti inay soo xajiyaan beytka alle, man istadaaca qofkii awooda ilayhi beytkaas sabiilan jid, waman ruuxii kafara ku gaalooboo diida, fa ina Allaha alle qaniyun qani buu ka yahay can alcaalamiin caalamka oo dhan. Almartabatu athaaniyatu martabada labaad aliimaanu waa iimaan iyo rumayn, wa huwa iimaanku Bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 weye. Faaclaaha midka ugu sarreeya qawlu laa ilaaha ila allahu, waa hadalka laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila allahu, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin alla maahane. Wa adnaaha midka ugu hooseeya imaadat ladaa waa can ariiqi, imaadat aladaa can ariiqi, waa jidkoo laga leexiya dhib, maaragtay wixii dhib ah. Walxayaatu xishoodku shucbatun waa qeyb min aliimaani, iimaanka ka mida. Wa arkaanuhu arkaantiisu sittatun lix weeye. An tu'mina inaad rumaysid billahi alle, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rasulihi rusushiisa, walyawmi alaakhiri maalinta aakhira. Wa tu'mina inaad rumaysid bilqadari qadarka, khayrihi khayrkeeda, wa sharihi sharkeeda. Wadaliilu calaa hadihi alarkaani sitta, daliilka arkaanta lixda ah, wa qowluhu tacaala baa daliil ah. Laysa albira samafalku ma ahan inta an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuhakum wejiyadiina qibla almashriqi qorax ka soo baxa dhankeeda, walmaqribi iyo qoraxo dhac, walaakin albira samafalku waxa weeye man cidda aamana rumaysay billahi alle, walyawm alaakhiri maalinta qiyaama, walmalaa'ikati malaa'igta, walkutubi kitaabka, walkitaabi dheh kitaabka rumaysay, walnabiyiina iyo nebiyada alle xalaan soo sharaxnay. Wa daliilu lqadari qowluhu tacala baa daliilu ah. Inaa anagu kulli shayin shay kasta khalaqnaahu waanu abuurnay, biqadarin qadar baanu ku abuurnay. Almartabatu thalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu waa samafal, ruknun waaxidun waana hal rukni, wa huwa asagu samafalku an tacbud allah inaad alla caabudid kaannaka adigoo taraahu u arkahayo kale, fain lam takun haddaadan ahayn taraahu mid arkaya, fainahu rabbi yaraaka asagoo ku arkaya. Wadaliilu qowluhu tacala baa daliilu ah. In Allah alle maca aladiina kuwii la jirkiis weeye oo kuwa wuxuu la jiraa ittaqow cabsaday, waladiina kuwa hum ayaga muxsinuuna samafalaya. Wa qowluhu baa daliil u ah watawakal tala saaro cala alcasiizi rabbiga casiiska ah oo qaalibkaayoo raaya, raxiim iyo naxariista badan, alladii macbuudkaas oo yaraaka kuu jeeda xiina ka horta taquumu aad istaagaysid, wa taqallubaka gadgadoonkaaga fi saajidiina ay maca saajidiina kuwa sujuudsan aad ku dhex gadoomaysid. Innahu alla uu asaga ayaa asamiicu allah maqalka dhowaa, caliimu cilmiga badan. Wa qowluhu tacaala baa daliil wamaa takuunu ma ahaatan, wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin arrin kuma dhex sugnaatid, wamaa tatluu ma akhrisid minhu min qur'aanin qur'aanka xaggiisa wax kama akhrisid, walaa tacmaluuna ma samaysid oo ma shaqaysid oo camal ma samaysid min camalin camal ilaa haddaad samaysid kunnaa waxaanu an calaykum korkiina shuhuudan kuwa marag ku ah, id waqti tufiiduuna aad ku guda jirteen oo dhex dabaalnayseen fiihi dhexdiisa, alle intaba waa kuu jeeda. Allahu akbar. Wadaliilu min asunati daliilka xagga sunnada alxadiidu Jibriil, xadiidkii Jibriil mashhuur oo mashhuurka can Cumar, Cumar laga soo wariyey radia allahu canhu, allah ka raalnoqday, qaala wuxuu yidhi baynamaa naxnu juluusun annagoo fadhina nebiga cinda rasuulillahi nebiga agtiisa annagoo la fadhina, id dalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa korkeena rajulun nin shadiidun ay daran tahay biyaadi thiyaabi dharkiisa cadcadaantiisa, shadiidu ay daran tahay sawaadi shacri madaxiisa madowgiisa, laa yuraa aan looga jeedin laga arkin calayhi korkiisa atharu safari safarka raadkiisa, walaa yacrifuhu uusan garanaynin mina annaga axadun mid naga mida, xataa ilaa intii jalasa uu ka fadhiistay ila nabiyi nebiga, fa asnada waa tiriyey rukbatayhi labadiisii jilib, ilaa rukbatayhi nebiga labadiisi jilib buu ku tiriyey, wa wadaca waa saaray kafayhi labadiisii kaf oo gacmood calaa fakhidayhi boodihiisii buu saaray. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Muxamedu Muxamedo akhbirna iga warran can alislaam islaamka iga warran. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi nabiga alle alislaamu islaamku waxa weeye an tashhada inaad qirtid an laa ilaaha ila allahu inaad alle xaq lagu caabudo ma jiray asaga maane, wa anna Muxamedan Muxamedna rasuulullahi rasuulka ilaahi inuu yahay, wa tuqiimu inaad ogtidu asalaata salaada, wa tu'ti inaad gudatidoo bixisid azakaata sakada, wa tasuuma inaad soontid alramadaana bisha Ramadaan, wa tuxaja inaad xajidid albeyta beytka beytka alle in istadacta haddaad awoodtid beytkaas ilayhi xaggiisa sabiilan wado. Qaala wuxuu yidhi sadaqta run baad sheegtay Maxamedun. Facajibnaa waan la yaabnay lahu asaga yas'aluhu weydiinaya wayusadiquhu waa u rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi faaqbirnii iga warran can aliimaan iimaanka iga warran. Qaala wuxuu yidhi iimaanku an tu'mina waa inaad rumaysid billahi alle wa malaa'ikatihi wa malaa'igtiisa wa kutubihi kutubtiisa wa rasuulihi iyo rusushiisa walyawmi alaakhiri maalinta aakhira, wa tu'mina inaad rumaysid bilqadari qadarta khayrihi khayrkeeda wa sharihi iyo sharkeeda inaad rumaysid weeye iimaanku. Qaala wuxuu yidhi sadaqta run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi faaqbirnii iga warran can alixsaani ixsaanka iga warran. Qaala wuxuu yidhi an tacbud allaha inaad alla caabudid weeye kaannaka taraahu sida adigu u jeeda, fain lam takun haddaadan ahayn taraahu adigu mid arkaya fainahu alle yaraaka asagaa kuu jeeda. Qaala wuxuu yidhi faaqbirnii iga warran can isaacati saacadda. Qaala wuxuu yidhi malmas'uulu kan la weydiinayo canhaa xaggeeda biaclama mid uga ogaansho badan maahan min asaa'ili midka wax weydiinahaya. Qaala wuxuu yidhi faaqbirnii iga warran can imaaraatiha calaamadaheeda. Qaala wuxuu yidhi an talida inay dhasho alamatu say addoontu gabadha addoontahayd rabatahaa sayidadeedii inay dhasho, wa an taraa inaad aragtid alxufaata Kuwii cagaha caddaa oo kabaha aanan qabin, alcuraata qaawanaay oo dharka aan qabin, alcaata faqiirkaayo xoolaha aanan waxba ka haysan, ricaashaa'i ee ariga la joogo, yatadaawaluuna ku tartamahaya filbunyaani dhismaha iyo dabaqya dhaadheer. Qaala wuxuu yidhi famadaa ay fandalaqa waa tagay, falabithnaa waanu nagaanay, famakathnaa weeye maliyan xoogaa baanu nagaanay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Cumar, Cumarow, atadri ma garanaysaa man isaa'ilu, saa'ilkan cidduu yahay? Qultu waxaa yidhi allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa garanaya. Qaala wuxuu yidhi haadaa kana Jibriilun weeye, ataakum wuxuu idinkugu yimid yucallimukum inuu idin baro amra diinikum, arrinka diintiina inuu idin baro. Allahu akbar. Asalkii u dambeeyey ayaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala. Halkaas waxaa kusoo dhammaaday labadii asaloo hore iyo intii ka horreysay. Waa yahay. Alaslu thaalithi, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum, nabigiina barashadiina weeye, Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Muxamedun weeye, abtirsiyihiisa baro, nebigaaga abtirsiyihiisa baro. Muxamed weeye bin Cabdullaahi ahaa, ina Cabdullaahi bin Cabdulmualib, Cabdilmuddalib ahaa, bin Haashim ree Haashim ahaa. Haashim ree Haashimna min alqurayshi, Quraysh bay ka mid yihiin. Walqurayshu Qurayshna min alcarab bay carab bay ka mid tahay. Walcarabu carab, carabuna min duriyati Ismaaciila, Ismaaciil duriyadiisii ayay ka mid tahay. Ismaaciil baa dhalay. Ismaaciila Ismaaciil bin Ibraahim ayuu ahaa. Ibraahimna khaliili kii la doortay weeye. Calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaami. Nebiga asaga korkiisa iyo nebigeennaba ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo korkooda. Walahu wuxuu lahaa, walahu min alcumuri, cimrigiisu wuxuu ahaa nebiga 63, 63 sano ayuu nebigu lahaa oo uu jiray weeye, sanatan sano. Minhaa waxaa ka mida 63daas 40, 40 baa ka mid ahayd qabla nubuwati, nebinimada ka hor. Nebinimada ka hor 40 sano ayuu ahaa. Waa yahay. 40 marka waxaad ka jartaa 63, maxaa soo haray? Waa yahay. Wa 23, 23na nebiyan, nebi ayuu ahaa 23 sanana. Nubi'a biiqra, waxaa lagu nebi looga dhigay suurat liqra markii lagu akhriyey, nebinimadii baa loo dhiibay, waa lagu boqoray nebinimadii. Wa ursila, waa lagu diray, Mudathir ayaa lagu diray, suurat lmudathir ayaa lagu diray. Wa baladuhu, beladiisa dee waa noo soo socotaa. Wa baladuhu, magaaladiisu Makkatu, magaalada Maka ayuu ahaa oo ku dhashay. Wahaajara, wuxuu u haajiray ila almadiinati, magaalada Madiina. Bacatha Allaahu, alla wuxuu la diray binnidaarati, digid, can ishirki, shirki uu ka digayo, wayadcuu u yeerid, ila tawxiidi, keliyeelid. Halkaan u fiirso, tawxiidkiiyo shirkigii keebaa la hormariyey? Digidda shirkigaa la hormariyey, sababtoo ah qof shirki iyo gaalnimo ku dhex jira hadda Ilaahay maba caabudi karaba. Sababtoo horta inaad salaad tukatid waxaa ka horraysa inaad laa ilaaha ila Allah tidhaahdid. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u ah: yaa ayuha almudathir, midkaan isdadadayow, qum istaag, fa andir deg. Digidda halkaas ula socdaa iyo diriddii. Warabbaka, rabbigaana, fakabir weyne, fa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir daahiri. Warujisa, shirkiga iyo asnaabtana, fahjur, ka haajir oo beri ka noqo iyo ehelkiisaba. Walaa tamnun, ha ka ladaysanin, tastakthir, adigoo badsi maaragtay dalbahaya. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Wa macnaa, macnaha qum istaag, fa andir dig, yundiru wuxuu uga digayaa, yundiru wuxuu ka digayaa can ishirki, gaalnimada, wayadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila tawxiidi, tawxiidka. Warabbaka fakabir, macnaheeduna ay cadimhu weynee, bitawxiidi kaliyeelid. Wa hiyaabaka fatahhir, ay tahir daahiri, acmaalaka, acmaashaada, can ishirki, shirkiga kaha daahiri. Warujisa fahjur, ay rujisa ay alasnaamu baa loola jeedaa, sanamyada. Wahjurhuhaa, ka haajir, tarkuhaa, ka tegiddeeda weeye. Wa baraa'atu, ka beri noqosho, minhaa iyada iyo ahliha, ahelkeedaba. Akhada calaa haada, intaas waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano, yadcuu dadku ugu yeerayay ila tawxiidi, tawxiidka. Wa bacda cashari, 10kaas ka gadaal, curija waxaa loo kol yeelay Bihi ila asamaa'i, bihi nebiga waxaa loo kor yeelay ila samaa'i, xagga samada. Nebiga kelmadda laa ilaaha ila Allah imisuu dadka ugu yeerayay? Marka laa ilaaha ila allaahu dad imisay ku qaadatay kelmaddaas? Waa 10 sano, sooma? Iyo 3dan sano oo weliba haddii Rabbi ku idnay Madiine uu sii joogay. Laakiin 3dan sano waxaa la socota salaadaa la socota. Ogow, 10 sano markuu joogay salaadaa la faral yeelay iyo sakada, labadaas baa la keenay. Laakiin labadooda laftigooda si tafaasiil oo waadixsan, sida sakadoo kale, Madiine ayaa lagu waadixiyey. Akhada calaa haada, annagana waxaan rabnaa inaan Islaam baan ahay buu ku leeyahay, moogtahay ama ay ku leedahay. Islaam waa tahay, laakiin 10 sanaa waxaan la baranayay caqiidadee. Hadda xoogga saar, 2da bilood oo soo socota waxaan caqiide ahayn laga hadli mayo, insha Allahu tacaala. Markii 20 kitaab oo caqiidaha aanu hilfaha u qaadno ayaa iyo Qur-aanka, insha Allahu tacala, tafsiirkiisa ma waxyaabo kalena la gelahayaa, ilaa wixii daruuro ama ahne. Wa curija, waxaa loo kor yeelay, bihi nabiga, ila samaa'i, xagga samada loo qaaday. Wa furidat, waxaa lagu faral yeelay, calayhi korkiisa, salawaatu alkhams, shanta salaadood. Wa sallaa, wuxuu ku tukaday, fii Makkata, Maka ayuu ku tukaday, 3 siniina, 3 sano. Wa bacdaha, gadaasheed, umira, waxaa la amray, bilhijrati, inuu hijroodo, ila almadiinati, Madiina inuu u hijroodo. Waalhijratu, hijradu, intiqaalu, waa ka tegid, min baladi shirki, beledka shirkiga laga tago, ilaa baladi alislaami, beledka islaamka loo hijroodo. Waa noo soo socotaa, insha Allahu tacaala. Habeenka soo socda dadka dhulka gaalada joogaya axkaamteedan qaadan doonaa, faahfaahinteeda. Wa daliilu qowluhu tacala baa daliilu ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu, malaa'igtu, daalimii dulminaya, anfusahum, naftooda. Qaaluu, waxay odhanaysay: fiima kuntum, maxaad ahaydeen oo aad ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay leeyihiin: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la addoonsado, fil ardi, dhulka. Qaaluu, malaa'igtii waxay leedahay: alam takun, miyaysan ahayn, ardullahi, alle dhulkiisa, waasicatan, mid waasica, fatuhaajiru, maad u wada jirtaan, fiiha, dhulkaas? Fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, booskooda jahannamo weeye. Wasa'at, wax xumaatay, almasiiru, meel loo noqdo loo ahaado. Ahay, xaaladdu waa adagta, Ilahay noo sahla. Waxaa laga hadlaya waa qofka waddankuu joogo salaada aanan muujin karin, aadaanka muujin karin, jamcaha aan muujin karin, shareerka iyo xijaabka aan qaadan karin, wahaakada halmudir. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday maahane, min arijaali, ragga ka mid ah, wanisaa'i, dumarka, walwildaani, iyo carruurta, laa yastadiicuuna, aan awoodinin, xiilatan, xeelad, walaa yahtaduuna, aanan hanuuni karinin, sabiilan, jidna aan garanaynin. Fa ulaa'ika, kuwaas, casa Allahu, waxaa la arkaa alle, waxaa la arkaa, an yacfuwa, inuu dhaafo, canhum, ayaga. Kaana Allahu, alla wuxaaday, kafuuran, midka dhaafa, cafuwan, midkii dhaafid badan, kafuuran, oo dembiga dhaafa, cafuwan kafuura. Wa qowluhu tacaala baa daliilu ah: yaa cibaadii, addoommadaydii, alladii, kuwaasoo, aamanuu, aniga ii rumeeyeyow, iimaanka laga helayo, ina ardii, dhulkayga, waasicatun, waa mid waasici, fa iyaaya, aniga, facbuduni, caabuda. Qaala Albagawiyu fii tafsiirihi, wuxuu ku yidhi Albagawi, waa mid ka mida mufasiriinta, kitaabkiisa Macaalimu Tanziil ayaa la yidhaahdaa, raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee: sababu nuzuuli hadihi alaayati, aayaddan sabab nuzuulkeeda, fi lmuslimiina, muslimiinta, aladiina, kuwaasoo, bimakkata, Maka joogay weeye, walam yuhaajiruu, aanan uhaajiruun, walam yuhaajiruu, aanan soo haajiroon wey. Naadaahum Allahu, alla wuxuu ugu dhawaaqay, biismi aliimaani, ismka iimaanka, magaca iimaanka. Waddaliilu cala alhijrati min asunnati, hijrada daliilkeeda oo xagga sunnada ah, ilaan Qur-aanka markuu kusiiyana mid sunnadaaba kusiinayaa weeye, mogta. Qowluhu tacaala: laa tanqaticu, ma go'do, alhijratu, hijrada, xataa tanqadicu, ilaa ay go'do, towbatu, towbadu ma go'aysa, macnaha ilaa towbadu ay go'do, macnaha qoraxdu ilaa xagga ay ka soo baxdo oo qiyaamuhu dhacdo, hijradu waa soconaysaa weeye. Walaa tanqaticu tawbatu, towbadu ma go'aysa, xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, min maqribihaa, qorax ka soo bax. Falamaa goortii istaqara, uu nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, amara, waxaa la amray, bibaqiyati sharaaci lislaami, intii dhimanayd shareecada islaamka. Allahu akbar. Waa yahay, magaalada Madiina 10 sanuu joogay. Intii ka horreysay maxaa la amrayay? Waa tawxiidka, sooma? Tawxiidka. 10kan sano markuu magaalada Madiina degay ayaa waxaa la amray shareecadii iyo axkaamtii kale oo dhan oo diinta, mithlu zakaati, sakada, wa sawmi, soonka, walxaji, xajka, waljihaadi, jihaadka. Sakada xaggaa lagu faral yeelay, laakiin faahfaahinteeda Madiine ayaa lagu faahfaahiyey. Waljihaadi sharaxaadaan u tegi doonaa. Waljihaad iyo jihaadka, walaadaani, aadaanka, walamri bilmacruufi, dadka khayrka la faro, wanahyi can lmunkar, xumaanta laga reebo, wagayru dalika, wixii la mida, min ashcaar islam, islaamka shacairtiis ka mid ah. Akhada calaa haada, intaas waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sano. Wa bacdaha, ka gadaal, tuwufiya, waa la oofsaday, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, Ammaan iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato nebiga. Wa diinuhu, diintiisa, baaqin, waa mid baaqi ah. Wa haadaa, midaan aan hadda akrinayno, diinuhu waa diintiisa. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla, waana tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa dalla, waa tusay, ummatahu, ummadiisa, calayhi, korkooda. Allahu akbar. Nebigu shar kasta waa nooga digay. Diintu wax uusan diintu aysan sheegin ma jirto. Adigu go'aan iyo khiyaar ma lihid. Siyaasad iyo wax kasta diintaanaa sheeg sheegtay. Walaa shara, shar ma jiro, ilaa xadarahaa, wuu ka digay, minhu, sharka xaggiisa. Waalkhayru, khayrkii, alladii kaasoo dalla calayhi, uu tusay ummaddiisa, waxa weeye altawxiidu, waa alle oo loo kala yeelo cibaadadoo dhan. Wa jamiicu, dhammaan, maa yuxibu Allahu, alla wuxuu jecel yahay, waridaahu, raalli uu ka yahay. Washaru, sharkii, alladii kaasoo xadara, uu digay, minhu, xaggiisa, ashirku, shirkiga weeye, alla la wadaajiyo. Wa jamiicu, dhammaan, maa yukrahu Allahu, wax kastoo alla karaahsanayo, waya abaahu, uu diidayo. Bacatha Allahu, alla wuu diray, ilannaasi, dadka ayuu u diray, kaafatan, xaal ay dhan yihiin. Dadkoo dhan buu u diray, mid cad iyo mid madow, Orobiyaan iyo Carab iyo Cajab iyo Afrikaan, kulli. Bacd almufasiriin kaafa waxay ku macneeyaan tafsiira kale, laakiin kana ugu caansan. Waftarada Allahu daacatahu, alla wuxuu ku faral yeelay daacadiisa, calaa jamiici thaqalayni, dhammaan thaqalaynka, jinni iyo insiba. Thaqalayn waxaa la yidhahdaa jinni iyo insi, labadii cuscuslaa. Thaqalaan waa anagii kusoo marnay suurat Araxmaan, aljinni jinniga, walinsi insiga ahaa. Wa daliilu qowluhu tacala, wa daliilu qul yaa ayuha naas dadow, inii anigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana, ilaykum, xaggeena loo soo diray, jamiican, dhammaantiin, fi suurati Alacraaf. Wa akmala Allahu, alla waa dhammaystiray, bidiini, diinta waa dhammaystiray. Wadaliilu, waxa daliil qowluhu tacala, hadalkii alla, alyawma, maanta intaa akmaltu, dhammaystiray, lakum, adinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu, aan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nimcadayda, waradiitu, waan raalli noqday, lakum, adinka, alislaama, Islaam baan idinkaga raalli noqday, diinan, diin. Alla tan waa raalli nooga noqday. Diinaha hal la mideeyey iyo kiniisad baan la gelaya, waxaas wax kama jiraan. Diin kale ma jirto, diinaan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Diime iyo diinta kale iyo diinte wax kale waa baatil weeye. War ma la fahmi? Diintee haysataa iyo magaciis ha oranin, sababto diinba ma haysto, sooma? Baatil buu haystaa. Baatilkee haysataa dheh cala alaqal, laakiin ha u qorin diin inay tahay. Waxaan gaaladu haystaan ay dhoodhoobeen ha u qorin diin inay tahay. Diin ma ahan. Ina diina cinda Allahi alislaam, alla agtiisa danaa diinka ah. Wa qowluhu tacaala, hadalkii alle, inaka adigu mayitun, waa dhiman, wa inahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan. Uma intaas ka gadaal inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ayaa takhtasimuuna, aad ku doodaysaan. Ma bobsiiye. Inaka adigu mayitun, waa dhiman, wa inahum ayaguna mayituuna, way dhimanayaan. Uma intaas ka gadaal inakum adinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, Rabbigiina agtiisa ayaa takhtisimuuna, aad ku doodaysaan. Wannaasu, dadka, idaa goortii maatuu, ay dhintaan, yubcathuuna, waa la soo saarayaa. Wadaliilu, daliilu qowluhu tacaala baa daliilu ah, minha, dhulka xaggiisaan, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiiha, dhulka xaggiisa, nuciidukum, idinku celinaynaa, wa minha, dhulka xaggiisa ayaa, nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar labaad, Suuratu Daaha. Wa qowluhu tacaala baa daliil u ah, wallahu alle ambatakum, wuxuu idin bixiyey, min alardi, dhulku idinka soo bixiyey, nabaatan, bixin. Xaggee baa idinka soo saaray? Aadam ciid baa laga abuuray weeye. Uma intaas ka gadaal yuciidukum, wuu idin celin, fiiha, dhulka, waa laydinku aasin weeye. Wayukhrijukum, wuu idinka soo saaran, ikhraajan, soo saarid, qiyaamaha qabrigaad ka soo yaacaysaan. Wa bacda albacthi, bacdiga marka la isu soo saarana, muxaasabuuna, waa laydin xisaabin, wamujziyuuna, waa laydinka abaalmarin, biacmaalihim, acmaasha aad soo shaqaysateen. Wadaliilu qowluhu tacala baa daliilu ah, liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu, xumaha falay, bimaa shaygii camiluu, camal falayna, wayajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu, wanaajiyey, bilxusnaa, bilmathuubati alxusnaa, abaalgudkii ugu wanaagsana inuu Alla ku abaalmariyo subxaana wa tacaala. Waman ruuxii kadaba, beeniya, bilbacthi, isu soo saaridda, kafara, kafara, qofkaasi waa gaaloobaya. Qofkii la yidhahda la soo saari mayo, hadda diinta waa ka baxaya. Wadaliilu qowluhu tacala badila, zacma aladiina, kuwii waxay sheegeen, kafaruu, gaaloobay, an lan yubcatuu, inaan lasoo saarin. Qul, waxaad tidhahdaa, balaa, nacam, waa laisu soo saarin. Warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcatunna, waa laydin soo saarin oo waa laydin soo saarin. Uma intaas ka gadaal latunabawunna, waa laydin warramin oo waa laydin warramin, bimaa shaygii camiltum, camal fasheen. Wadalika, arrinkaas, cala Allahi, alla korkiisa, yasiiran, mid ku fudud weeye. Wa arsala Allahu, alla waa diray, jamiicu rusul, rusushii dhan dhammaan wuu diray, mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya, wamundiriina, digahaya. Wadaliil qowluhu tacala badila, rusulan, rusul ayuu diray, mubashiriina, bishaaraynaysa, wamundiriina, digaysa, lianla yakuuna, inaysan ahaan, linnaas, dadka, cala Allahi, alla korkiisa inaysan ku yeelan, xujatan, Xujatun wa xujo ah bacda arusuli, rusushaas diriddeeda ka gadaal. Wa awaluhum kii ugu horreeyey Nuuxun buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa aakhiruhum kii ugu dambeeyey Muxamedun buu ahaa. Wadaliilu, daliil waxaa calaa ana awaluhum Nuuxun, Nuux inuu ugu horreeyey, qowluhu tacaala: inaa anagu awxaynaa waanu waxyoonay ilayka xaggaaga kamaa sidii awxaynaa u waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nuux aan u waxyoonnay, wanabiyiina nebiyadii min bacdihim ka dambeeyey. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacata Allahu, alla wuxuu diray, ilayha xaggooda rasuulan buu diray, min Nuuxin nabiyallaahi Nuux ilaa Muxamedin Muxamed inta laga soo gaaro alla waxbuu diray. Ya'muruhum waxay amrayeen bicibaadati illaahi, alle cibaadadiisa, waxdahu keligiis in alle loo cibaadaysto. Wayanhaahum waxay ka reebayeen can cibaadati daaquuti, in shaydaanka la caabudo iyo wax kastoo daaquud la yihahdo waa noo imaanaysaa. Wadaliilu qowluhu tacaala badilo: walaqad xaqiiqe bacatnaa waan dirnay fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan baan dirnay, an icbudullaha inay alla caabudaan, wajtanibu ka fogaadaan adaaquuta, daaquut ka fogaadaan. Waftarada Allahu, alla wuxuu ku faral yeelay calaa jamiici alcibaadati, waftarada alla wuxuu ku faral yeelay, iftarada Allahu, alla wuxuu ku faral yeelay calaa jamiici alcibaadati, addoommadoo dhan, cibaada addoommadoo dhan muxuu ku faral yeelay kufra bidaaquuti, in lagu gaaloobo daaquudka, waliimaana in la rumeeyo billaahi alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Halkaani waa muhim. Dhalinyarada Soomaaliyeed kitaabkaanay akhristay, markaasay intaan maqleen, markaasaa daaquud waxay saareen madaxdii muslimiinta baa madaxa laga saaray, waa daaquud baa waa daaquud. Markaasaa xub loo qaatay, waa daaquud, waa la isku qarxiyey, waa la laayey dadkii ummaddii Soomaaliyeed iyo maaragtay mudankii islaamka oo dhan. Arrintaas sax ma ahaan ahey. Marka daaquud in dadka muslimiinta ah la yidhaahdo lagu fasiro arrintaasi arrin saxa ma aha. Dad muslimiin oo laa ilaaha ila Allah ku hayo, shahaadanaya oo salaad tukanahaya in maaragtay korka laga saara sax ma aha. Arrimahaas waa arrin tafsiil u baahan, xilliga sharaxaadan uu imaan doonaa. Laakiin daaquud waxaa fasirahaya Ibnu Qayim ayaa fasirahaya raximahu Allahu tacaala. Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala, allaha u naxariistee, addaaquutu, daaquud maxaa la yidhaahdaa? Maa tajaawaza, maa tajaawaza waa wixii ka gudba, maa tajaawaza waa ka gudub, bihi alcabdu addoonku uu ka gudbo, xaddahu xadkiisa. Daaquud maxaa la yidhahdaa? Xadkii loogu talagalay qofku inuu ka gudbo ayaa daaquud la yidhaahdaa. Min macbuudin, mid la caabuday, aw matbuucin, ama mid la raacay ha noqdo, mid la
adeecay ha noqdo.
U fiirsado marka, min macbuudin, mid la caabuday, waa mid la caabuday oo la baryey oo loo sujuuday, kaas maxaa la yidhaahdaa? Isagoo raalli ka ah. Aw matbuucin, ama mid la raacay, sharci aan sharciga Ilaahay ahayn buu dejiyey, ama maaragtay dowlad ha noqdo ama shiikh ha noqotay, waxbuu aan Ilaahay sharci buu sharci ka dhigay. Aw mutaacin, ama waa la adeecay, taasaa lagu raacay ama lagu adeecay. Sidaas wey. Xilligaa sharaxaadda u sharaxi doonaa u tegaynaa. Wadawaaqiitu, dawaaqiidu kathiiratun waa badan tahay, wa ru'uusuhum madaxdoodu khamsatun waa shan. Alibliisu waa ibliis, alibliisu waa ibliis, lacanahu Allahu, allaha lacnado. Waman ruux cubida la caabuday, wa huwa asagoo raadin raalli ah. Daaquudka horta ibliis iyo shaydaan baa lagu macneeyaa isagana, xilliga sharaxaadan u tegaynaa. Waa yahay, kan koowaad waa ibliis buu yidhi. Labo, waman ruux cubida la caabuday, wa huwa asagoo raadin raalli ka ah, mid loo sujuuday asaguna raalli buu ka yahay, ka mid yahay isugu wax yar. Waman ruux dacaa baryay, dacaa ugu yeeray, annaasa dadka ugu yeeray, ilaa cibaadatihi in la caabudo, nafsihi naftiisa. Waman ruux dacaa yeeray, shay-an u yeertay, min cilmi alghaybi oo cilmiga qaybka ka mid ah, cilmi qaybkaan ogahay kii yidhaahda ahey. Waman ruux xakama dadka ku xukumay bigayri maa anzala Allahu, alla wuxuusan soo dejinin. Intaasba waa shan daaqiid weeye. Wadaliilu qowluhu tacaala baa dilo: laa ikraaha fi ddiini, diintan la iskuma karaahsado. Qad tabayana waa caddaaday, alrushdu hanuunkii, min alghayi, hayigii buu maaragtay Haddii ribkac kala caddaaday, faman ruuxu yakfur ku gaalooba bidaaquuti daaquudka wayu'min rumeeye billaahi alle, faqad xaqiiqay istamsaka waa qabsaday bilcurwati alwudqa, dheegtii adkayd ayuu qabsaday. Wa hada macnaa laa ilaaha ila Allah, wa hada midaan macna laa ilaha ila Allah, macnaha laa ilaha ila Allah weeye. Wa fi lxadiidi xadiiskii ra'su lamri arrinka madaxiisu alislaamu weeye, wacimuuduhu tiirarkiisuna asalaatu weeye, wadirwatu sanaamihi kuriskiisuna aljihaadu jihaad weeye fii sabiili illahi alle. Wallaahu aclamu, alle ayaa og. Wasala allahu calaa Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasalama.